Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkani waxaan aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo daqiiqadaha aan duubayno, qof kasta ee dunidan ku nool ama koomkan yimaada waxa uu leeyahay xiriir. Cidduu doona xiriir hala yeeshto. Waxaa laga yaabaa inuu wiilka gabar ajaanibi xiriir la leeyahay, gabadhana wiil ajaanibi inay xiriir leedahay ayaa macquule. Laakiin xiriirkaasi waa inuu yahay mid ku salaysan mid islaamnimada aan waxba u geysanaynin ama diinteenna suuban sal Allahu alay wasalam aanan gaf ku noqonaynin. Haddii uu xiriirkaas yahay, wax problem ma laha. Dabcan xiriiro badan ayaa jiro, dadkan ay sameeyaan siyaabo kala duwan ay u sameeyaan ayaa jiro, laakiin badankeen xiriirka aan sameynay marka hore waa qurux badan yahay, laakiin marka dambe aad buu qaraaraanaya. Maxaa sababa xiriirkaasi marka inuu gadaal ka hallaabo, lana lagu kala tago xiriirkii bilooyinka badan iyo sanadaha badan iyo waqtiga badan lagu soo lumiyey? Mar kale soo dhawaada. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya haddii mar oon muuqaalku soo gaaro, like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe-ka waxba kaama dhibaysa, laakiin annaga waxay noo tahay baraarujin iyo yoolalka aan leynahay inaan gaarno ayaad qayb ka noqonaysaa. Kolley qodobadana waa ila tiri doontiin. Haddii 20-kaas qodob qodob kale ka dheeriyo oo soo baxo, waxaan jeclaa doonaa inaa ila wadaagtid oo tirahayd number hebel in lagu dara ayaa mudan. Qodobka koobaadi, xiriirka oo liita. Tani waxay keeni kartaa marka horeeto xiriirka inuu ku bilowdo si dardar ah, marka dambeetan inuu xiriirka uu noqdo mid iska liita, ama communicationka ee xiriirka labada qof ka dhexeeya, gabadha iyo wiilka, inuu aad u liita ayaa macquula. Waayo inuu xiriir burburo ama la dhiso ama uu taagnaado waxaa sabab u ah xiriirka labada qof ka dhexeeya oo liita ayaa sabab. Qodobka labaad, dhibaatooyinka fogfog. Haddii laba qof oo xiriir ka dhexeeya ay kala fog yihiin, gabadhan ay fog tahay, wiilkan uu fog yahay, dabcan inta badani waxaa lagu wada kulmi doonaa live ama call in la wada saarnaado saacadaha qaar. Dabcan yes, ha way yaraa karaan dan waqt kaa fog oo yacni waxa uu ku sugan yahay, marxalad uu ku sugan yahay aadan garanaynin, dabcigiisa iyo habdhaqankiisa aadan garanaynin. Waxaa kaaga fudud qof kula joogo oo mar walbaba aad arki kartid oo xilli kasta aad booqan kartid inaad la samaysid. Laakiin waa aragtideyda, dabcan aragtidaada adiga ayaan kuu daynaya. Qodobkeena saddexaad, xiriirka aan lahayn wax ahmiyad ah. Kani marka waa problem, yani inta badan xiriirada ahmiyadda aan la siinin. Xiriirka waa inuu ku dhisnaadaa mid islaamnimada aan waxba u geysanaynin ama problem aan ku ahayn. Waa inaad dareen u qaadaa markuu kuu sheekaynayo, dareen indho jecel waa inaad ku fiirisaa, waa inaad sheekada la jebisaa, waa inaad sheekada dhan kasta aa kala rorog. Waayo qof yacni wax jecel noqo, qof la jecel yahay keliya ha noqonin. Sidoo kale wiilkan waa inuu dareen buuxa gabadha u muujiyaa, eegmo badan u eegaa intii ay sheekaynayso. Waa inuusan eegmadiisa aysan ka dheeraanin gabadha bishimaheeda iyo labadeeda indhood, waa inuu inta badan fiiriyaa. Inkastoo laakiin aan isleeyahay mar kasta xiriir haddaad samaynaysid, waxay ku wanaagsan tahay gabadha in gurigeeda hasaabo kula samaysid ama kula sheekaysatid. Inta badan xiriirada ka dhashta maqaaxiyaasha ama hoteelada ama banaanada waxay kusoo aruuraan shalay banaan baa iska aragnay. Marka problemka noocaas waxaa laga yaabaa in uu kaaga filan yahay inaad gabadha gurigeeda xiriir kula samaysid. Waa iga talo. Qodobkeena afraad, saaxiib matid adiga. Waayo haddii saaxiibtinimadaada ay dheeraato, gabadha waxay ku arkaysaa qof aanan yacni ahmiyad gooni aaba siinaynin. Wiilka wuxuu ku arki karaa qof aanan ahmiyad gooni aanan sii karin ama aan siinaynin. Waxay saaxiibtinimada dheer xitaa waxaa laga yaabaa gabadha inaysan kaa niqaash kaa qaadanin ama xijaab aysan kaa qaadashin ama aysan kaa xishoonin ama timaheeda aysan kaa qarsanin ayaa macquula. Sidoo kale wiilka cawradiisa kaleeto inuusan kaa qarsanin ayaa macquula. Marka xiriirka iyo saaxiibtinimada waa in la kala saaraa oo laba u kala ahaatay gabadha iyo wiilka. Qodobkeena shanaad, lacagaha oo dhiba dadka xiriirka sameynaya. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad shaqaysid, laakiin shaqada aad shaqaysid ee waxyaabaha aad qaadatid ama lacagta aad qaadatid inay tahay lacag yar oo aan ka badnayn cidda aad u shaqaysid ama cidda yacni aad briiska aad u raadisid. Xiriir ayaa kusoo galay. Marka gabadha waxaa laga yaabaa in shopping kaaga baahato, waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ay ku weydiiso, waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inay isu soo hoos galaan. Sidaas darteeda marka xitaa gabadhan xiriirka hadduu dheeraado 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil oo noqdo, waxaa laga yaabaa guursa inay ku tiraa, mana awoodid inaad guursatid. Marka lacagaha oo qofka dhiba xiriirka qayb ayuu ka yahay inuu qofkaana jaro oo la yidhaha anigu qof yahow ima rabtid ee iga leexo, aniga qof i raba ayaan raadsanaya. Waa macquul ayadan. Qodobkeena lixaad, gaalnimo. Waayo qofka haddaadan kalsooni badan ama kalsooni badan aadan ku haysanin, waa khasab inuu xiriirka joogsado. Qofka haddaad uga shakisid inuu yahay qof kaarku salaad ah, diinta dhankiisa aad iyo aad uga liita, sidoo kaleeta iyadana waxay keenaysaa inuu xiriirkiina halkaas ku joogsado. Qodobka toddobaaday, maseyrka badani. Maseyrka badani waxa uu keenaa burburka qoyska. Waayo qofka hadduu ninka hinaaso badan yahay, gabadhana hinaaso badan tahay, inta badan waxaa lagu tilmaamaa ragga iyo dumarka ayaa hinaaso badan. Muuqaal gooni ayaa kasoo samayn doonaa, laakiin inta badan Soomaalida waxay tiraa ragga ayaa hinaaso badan, dumarka ayaa hinaaso yar. Inta badan waxaa la yidhaha dumarka ayaa hinaaso badan, ragga ayaa hinaaso yar. Dabcan adigana commentigeena waa muhiim. Qodobkeena sideedaad, dhaqanka sunta ah ama xadgudubka. Waxaa loola jeedaa marka inuu qofkani leeyahay dhaqamo gooniya. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu jirkiisa iska dayacan yahay, sidoo gabadha.
Wixii loogu talagalay markay guri ay joogto maba xirnaba, rag badan bay iskaga dhex jirta. Waa qof iska cabtooy ah. Wiilkoo kaleeto sidoo kaleeto dumar badan buu iskaga dhex jira, waa qof iska cabtooy ah. Siyaabo kala duwan ayaa marka dadkan ku kala tegi kara. Marka ixtiraam la'aan, qadarin la'aan, kala dambeyn la'aan, waxyaabo badan ayaa dhici kara. Marka qodobkeena sagaalaad, waxaad ku degdegtay guurka. Dabcan xilligii aan lagugu talagelin inaad guursatid ayaad guursatid, ama xilli aanan ku habboonayn inaad guursatid ayaad tiri waan guursanaya. Ayadana waa masiibo kaleeto oo qof aadan garanaynin oo in badan aadan garanaynin, wax badan aadan la sheekaysanin, siyaabo kala duwan aadan qofkaan ula hasaabin ayaa waxaa laga yaabaa inaad kula degdegtid guurka ama hasaabaha ama sheekada inaad kula degdegtid ayaa macquula. Marka Soomaalida waxay ku mamaadaa marka geedkii orod lagu koro orod baa looga tegaa. Saas darteed marka adiga ayaa ku degdegay, u dulqaado waa sheekada. Marka qodobka 10aadi, shalay waxaad taqiinay qofkan inuusan wax maandooriya uusan lahayn. Qofka si kasta oo jeceshahay, si kasta oo xiriir la leedahay, dareen kasta oo qofka aad yacni aad ka rajaynaysid, waa inaadan ugu dulqaadanin waxyaabaha uu qofkan uu samaynayo, maandooriyaasha aadkii aad u isticmaalayo, waa inaadan ugu dulqaadanin. Qodobkeena 11aad, isqabsi la'aanta galmada. Waxaa loola jeedaa marka ugu horeysaba ninka iyo naagta hasaawahooda ama galmadooda waxay ka bilaabataa taaba aan ku taabtay, dareen laysdareensiiyo inuu gabadha wiilka rabo, inay gabadha wiilka rabto laysdareensiiyo ayay ka bilaabataa. Haddii wiilka laga waayo oo soo socda inuu gabadha u tago xaajadeeda ka guto, gabadhana sidoo kale soo socota inay wiilka xaajadiisa ka gudato, halkaasi marka waxaa ka dhalanaya marka dareen la'aan ayaa ka dhalanaya marka. Okay, qodobkeena 12aad, had iyo jeer waxa aad ku doodaysaan mataqaana. Gabadha way doodaysaa, wiilku wuu doodaya. Maxaad u samaysay sidaas? Maxaad u yeelaysa sidaas? Maxaad u noqon weysay sidaas? Maxaa saas u noqon weysay? Lama yaqaan, laakiin doodiina inay sal iyo raad ay leedahay midna lama yaqaan. Qodobkeena 13aad, cafis la'aan. Qalad buu qofka kaa galay, wax cafisa ma jiro. Gabadha ayaa qalad kaa gashay, cafis ma jiro. Lamaana maxay noqon karaa marka? Waa laba qof xiriir ka wada dhexeeya, ama laba qof oo isjecel, ama laba qof oo isdoonaysa, ama laba qof oo guri wada joogta. Gabadhi wiil waxay raba ha noqdaan, waa inay aad iyo aad qofka u bartaan cafiska iyo saamaxa waxa uu yahay. Qodobkeena 14aad, ma rabaan waxyaabo isku mid ah. Marka gabadha waxdii wax kugu qabsato ma u samay kartaa? No, waa la kala tegaya. Wiilka wax kugu qabsato ma u samay kartaa? No, waa lagu kala tegaya. Marka xaqiiq warka waa cadiya. Marka qodobkeena 15aad, wax tanaasul la yidhaha ma jiraan ilaa iyo laga gaaro gunta meesha ugu hooseyso. Tanaasul ma jiro, wiilkana ma tanaasulayo, gabadhana ma tanaasulayso. Lamaanayaasha qiimeeya tanaasulka waxa ay farxadooda ka hormariyaan tooda. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuu tiisa gabadha ka hormariyo, gabadhan in teeda ka hormariso ninka ayaa laga yaabaa. Good waa marka gabadhaasi aad bay u wanaagsan tahay, wiilkaasna aad buu u wanaagsan yahay. Qodobkeena 16aad, waxa aad leedahay rajooyin aanan macquul ahayn. Waxaa loola jeeda marka inaad isbarbar dhigto xaaskaadii horeeto ama jeceelkaadii horeeto ama lamaanahaadii horeeto iyo midda cusub ee maanta aad yeeshay ama ninka cusub ee maanta ku guursaday. Labadood inaad isbarbar dhigtid waa qalad. Waxyaabo badan oo ay inta badan laga fiican yahay inaan la samaynin ayay dadka qaar sameeyaan. Heblaayo shalay waxaan ku kala tagnay waxaas, hebel shalay waxaan ku kala tagnay waxaas. No, waa inaa xirtaan marka. Qodobkeena 17aad, dareen la'aan. Dareenku waa buundada dareenka ee u dhexaysa adiga iyo xaaskaada. Hadduusan dareen jirin, xaas ma jiro. Hadduusan dareen jirin, nin ma jiro. Inaa ila fahantay ayaan dareemaya. Qodobkeena 18aad, waxa u wada joogtaan sabab qaldan labadiinaba. Ay maxay yihiin sababta qaldan ee labadan qof ay wada joogaan? Marka waxaad xiriirka ugu jirtaa lacag darteed. Lambar 2, waxaad la joogtaa lamaanahaaga keliya sababtoo ah ma jirto inaad keligaa ahaato. Nambar 3, qoyskaada ama asxaabtaadu waxay jecel yihiin xaaskaada ama lamaanahaada. Qodobka afraad, waxaad xaaskaada u adeegsataa meel aad ku nasato. Qodobkeena shanaad, xiriirkaadu waxa uu ku saabsan yahay galmo keliya. Nambarka lixaad, waxaad wada joogteen waqti dheer oo aad ayaa ugu qanacsan tahay inaad sii wada joogtaan ama sii wada noolaataan. Waxaa loola jeedaa marka wada jooga gabadhaani ama wiilkaani cid bay dan u tahay, ama wiilka ama gabadha. Qodobkeena 19aad, marka horeetaba qofkaad xiriirka la samaysanaysid waa inuu yahay qofku ixtiraamayo, ku qiimeynayo, waxaad jeceshaa kula jecel, wanaagaada, horumarkaada, wax kasta kula jecel waa muhiim. Laakiin qof aadan adiga marka horeetaba dana gooniya aad ka lahayd ama iyadaba dana gooniya kaa lahayd, hadaad xiriir wada samaysaan, maxaa diidaya marka inay siday rabta ay gabadhaasi ay kula dhaqan? Qodobkeena ugu dambeeyay ee 20aad, lamaanaha isma aqbali karaan. Qofka aad la nooshahay ama xiriirka aad la samaynaysid ama aad rabtid in xiriir la samaysid, qof kasta oo yahay ama shakhsiyad kasta oo yahay ama wax kasta oo yahay, waa inaad meeqaam kasta waa inaad ku aqbashaa. Mid laakiin kuma aqbalaysid haddii qofku uu noqdo bilaa diin, bilaa salaad. Hadduu noqdo kuma aqbalaysid qofkaas. Waa inuu noqdo qofkaad aqbalaysid qof diintiisa aad ugu dheer. Inta aan ka gaarayno muuqaalkani muuqaalkiisa kaleeto, waxaan iga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.